Waa ujeedaan isteelkeeda iyo labiskooda caadi maahan.
Waaw, kaajala isku malayni waa dhici rabaa Catoosho qabo.
Cayuumin tartiib waa leenahay. Boqoradii waata, waa ujeedaa sida arkaysaan, ha igu soo kordhicin, tartiibaa ku leeyahay. Daawadayaasha dal iyo dibidda meel walba ay joogaan, gabdhaha qurxan waxaa la rabaa in maasha Allah la dhaho, loo duceeyo.
Sax. Waa kaa.
In ile aa la raacday ma ahan.
Ha, maasha Allah dhahda, ishiina buur dhanay dumisay.
Dhaldhalaalkana arkaysaan.
Marka qofka hadduu qurux badan yahay, hadduu wax yar dhaldhalaalaya aragtaan, maasha Allah dhaha.
Oday iyo aabba.
Ha, habar iyo aabba kusoo fiirdaa dhaldhalaalkana arkaysiin.
Marka iyadoo socota le ujeediin idinka rafaadkii laga soo maray iyo wixii soo cunaysa iyo warka ma haya.
Sax. Dad baa maal gashtay ilma adeeryaalo, maasha Allah na soo dhaa marka.
Marka waxaa idin leenaha asxaabta meel walbaa joogtaan, horta waxaa wanaagsan qoftaa ma matali kartaa Mrs Soomaali? Haddii jawaabta haa ay tahay, commentiga lagu soo qoro. Adiga ahaan ma isleedahay waa ka bixi kartaa liiskaas?
Aniga, bismillah, halkan liis iska dhaafa, 100 liisa ka bixi karaa. Maxaa kaa qaldanaaday? Waxaa keenaysa keen adi. Waxaa meel ku ogtaa haysid keenso.
Waa garta. Marka joogaada caadi maahan, qofta keliya aa ka dheeraa waaye markaa arka niida iyo dhis.
Excuse me, ma lahayn gabar gacalka haddii galaayo ha gaawanaata ha gaduudanaata dheewaasha daawanaya. Dhammaantiin waa idin salaamay. Alxamdulillah, shukrullah, maanta ii jeedaan waa fiicanahay, waa socdaa. Beerta waxaa joogaa oo nabadda, alxamdulilah. Dee anigu waa idin sheegay qur-aanka daawaan la ogaan inuu yahay qur-aanka daawo waaye.
Ka dhicin. Dad badana waxay dhahay quraasaarkiisay ku noqoto.
Alxamdulilah, shukrullah, Sheekh Macalin Catoosh qur-aankiisa waa ku fiicnaaday.
Dadka ku soo wacay maxay ku dhaheen?
Dadka saanay dheheen, maxaa shiikh ma lacag u weysay dheh marka Catoosh ugu imaanaysid. Ana waxaan dhihi Catooshaa fiicanaan dheh, qur-aankiis maasha Allah baa dheh, tuftiis daawo waaya dheh, fahantiin. Marka Catoosh waxaa u malaynaa mar dhow inaa meel qur-aan saa kuu furaaday.
Labiska xataa lacagay heshay marka ahna qoraa ka saaray, labiska wixii bedeshay. Ebel hore boqorada sidaa ma uu labisanaynin.
Way ii kala kacday hadda qur-aanka isaartay, way ii kala kacday. Shaaftaa helay.
Waa gartay.
Waa kaasaa.
Ebel hore labis ma hayn.
Ma haysanin, hadda shaaftaa helay laakiin.
Marka asxaabta ku daawanaysa maxaa leedahay?
Asxaabteeda dhammaantiin waa meel walba aad joogtaan, waa idin jeclahay. Mar walbana commentigin dhiirgelin buu ii yahay, intii soo caynaysa, intii ammaanaysaba, kulley waa ku faraxsanahay.
Wadada markaa marays ka war?
Waa wareey, marka hore badaajada la aheed isku dhici jireen, hadda baabuurteeba isku dhacuusaba.
Maxay ku dhaa baabuurta?
Baabuurta waxay dhaha, abo abo, boqorta shiiqaala inta marayso, boqorta shiiqaal. War waxaan dhahay boqorta shiiqaal mihin, ana boqorta Soomaaliya, maxaa kaa qaldanaa? Shiiqaal marna laga tegay.
Isteelkan iyo quruxdeeda waa arkaysaan asxaabta. Waxaa idiin leenahay caawa ha la soo dhaweeyo quraxleydan labiskan, haddii ay ku soo baxaysana commentiga lagu sheego. Marka asxaabay, wiifooga inuuga ah ka cabsada.
Aan xitaa waa wareer, waa cabsuhu
Waa gabadha ugu buura magaala iyo wiifoogan waa ujeeda.
Waa maanta waa raaxaysano, waa oh my God, bugta burta ku dhacday.
Labiskaada caadi maana.
Soo bixi bixi, waa wareer be. Way celi celi marabo.
Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waa idin salaamay, waa ii jeedaan, waa raaxaysan, waa wiifo waa idin soo saara maanta. Catoosh waa iga waalo, waa walaahi.
Haye, wiifoogan ka wara?
Macaan waa walaahi, maasha Allah.
Boqorada ugu shida.
Yes.
Aad ayaa u kala kacsatay, culeysuu noqday asxaabay. Boqorada waa arkaysaan, taageerayaal badanaa yeelata oo dal iyo dibidda joog. Dadka qaar waxay dhahaan boqorada waqti ma noo heli ay nagula sheekaysa.
Dabcan haa, welcome, soo dhawaada. Taageerahayga tiin waqti maxaa waqtiyaal idin siina xataa.
Waagar. Maanta waa dalxiisaysaa, labiskaada caadi maahan. Sida aa u soo labisatay anigaa yaaban. Ma isdhehayna qofta way soo labisaneen, waxaa u malaynaya.
Labiskan shaaftaa ku helo, qur-aanka isaarta waa maalin kasta qur-aan ma isaarta, shaaftaa helaay. Qur-aanka isaarta, shaaftaa ku helo niyo hadda igu naqno.
Waagar.
Igu naqo walaa, shaaftaa helaay. Shaaftada iska helhelay igu naq.
Marka wiifooga wuu qaylinayaa.
Wiifooga muxuu qayli waaye, anaa saaran.
Waayar culeyskaagaas.
Culays miya adi? Dad badanaa ku duceysanaya qof wiifoog allo iga dhigay aldhow iskaabul badan waa ogey. Allo yaa wiifoog kaa dhigay taagay. Marka waa kaasaa, maanta waa damaashaadooda, beerta nabaddaa joogaa, maasha Allah, alxamdulilah, shukrullah. Darad anoo caajisanaya arkaysa, maanta waa fiicanahay, beerta nabaddaa joogaa. Wiifowga xataa waxaa waa waqaylino, wuxuu qayliyo ma ogi. Marka soo dhawaada, asxaabta.
Heesaaga ma noogu tuuri karta?
Adduunyadan ku deehay iyadaa idilayse damac male meel daawanaya ila duulay.
Isha calaa soot, heesteeda caadi maan. Asxaabta, waxaa idin leenaa dhammaantiin meel walbaa joogtaan haween wanaagsan. Maanta dalxiiska boqoradda ayay ka shidhneed. Waa saaxiibkiin Catooshare, kaamirman Gedo Durdur ayaa nagala socotay. Xaabo Siidow hala soo dhaweeyo quraclaydan caadi maana lagu soo yaaco, magaceeda ayaa aad u shidan. Marka waxaa idin leenaa like-ta iyo share-ta waa xaggin. Bye bye.
Adi laakiin haddaa waa gaaban tahay dhees, adi miga dheerte.
Anaa?
Haa.
Waa kaa dheera.
Gabar gacalka haddii galaa gaabnaata gaduudanaata abaa maxaa kaa khaldanaadi?
Waagar.
Ii jeedaa, waa kala kacsanahay.
Marka soo dhowaada, waa idiin wadanaa caawa, hala kala kici. Palma Polyclinic waa xarun caafimaad oo kaa daweynaysa xanuunada noocyadooda kala duwan, sida xanuunada ku dhaca maqaarka, kor cuncunka, xasaasiyada, nabraha finaha ka soo baxa jirka. Sidoo kale xaruntan ayaa waxa ay kaa daweynaysaa xanuunka gaaska, waxaana yaala kombyuutar lagu baaraya gaaska, kuna sheegayo cunada gaaskaada uu ku kacayo. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay sidoo kale kuu qabanaysaa hooyada iyo dhalaanka, dhakhtarka cudurada guud. Sidoo kale Palma Polyclinic waa xarun dawadeeda, dhakhaatiirteeda intaba ay tayeysan yihiin. Palma Polyclinic waxa ay leedahay farmashi aad ka helaysa daawooyin tayo leh, sidoo kale dhakhaatiir khibrad sare u leh xanuunada aan kuu sheegnay. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay ku taalaa wadada dheer ee Maka Almukarama, isgooska Dabka, kasoo horjeedka saldhiga Waa Beri. Wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar oo ka faa'iidayso Palma Polyclinic.